Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira uga hadlay waxyeeladii fatahaadihii toga Togdheer ee habeennimadii xalay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa sheegay in aanay jirin nafo lagu waayey fatahaadihii xalay, balse waxyeeladu ahayd dad ku barakacay oo ku dhow 300 oo qof oo daadku qaaday hoygii ay degganaayeen, gaar ahaan xaafadaha qarka u saaran toga.
Taliyaha qaybta biliiska, ciidanka militariga, maamulka gobolka iyo dowladda hoose, oo weliba dowladda hoose ay xalay hormood noogu ahayd oonu ku daba soconay, iyadoo qalabkeedii iyo technicalkeedii wadata, inaanu goob kasta isdul taagaynay. Runtii xalay waxaanu isleenahay dadaalkii ugu faraha badnaa ee gobol, ee degmo, ee military, ee bliis qaybeed ayaanu isku wada nimid. Xalay oo dhan heegan baanu ahayn, alxamdulilah, wax khasaare nafeeda ma hayno, laakiinse barakacayaal fara badan oo ilaa xalay aanu gelaynay aqaladooda oonu daadka u dhex qaadanay baa jiray. Waa mas-uuliyaddiina saarnayd. Dhammaan hay-adaha gobol ka shaqeeya samafalka waxa aanu ku wargelinaynaa emergency-ga in la isticmaalo, gurmadka degdega koondadooda ah, in kolley berrina shir baanu iclaaminaynaa, la iskugu iman doonaa xarunta gobolka lagu shiri doono. Barakacayaashu 300 iyo 500 ba way ka badan yihiin. Ilaa imika intaanu hayno tiro 200 aanu haynaa, laakiintiise waxaanu guud ahaan ku wargelinaynaa dhammaan hay-adaha gobolka ka howlgala in gurmad degdega oo ugu yaraan aanu socon karno dadkaa saacado kooba ka maqnaan kartaan qofka uu qaaday aqalkiisii ee Ilaahay ubadkii iyo isagii qaawan uu ka reebay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ummaddaa waxaanu u baahannahay oo ahaa kuwii mas-uuliyadda xilku naga saarnaa in dowlad ahaan wixii nagu waajibaanu kala qaybgelaynaa. Hay-adahana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan hawshaan lagala qayb qaato. Ummaddana waxaa leey guud ahaantoodu ha isku naxariisato. Inagu markaan isku naxariisano Ilahay inoo naxariisanayaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna dhinaciisa ku baaqay in gargaar degdega lala soo gaadho dadka uu daadku saameeyey.
Waxaanu dadka aan hore usoo sheegay ama hay-adaha internationalka, localka, dadka muxsiniinta, hay-adaha dawliga ah, waxaanu aada uga codsanaynaa si naxariis leh inay soo buuxiyaan waxyaabihii khasaarihii dadkaas uu gaadhsiiyey roobabkaasi. Guryaha qaar wuu dumiyey, guryaha qaar markii hore jiingado iyo dee buulal iyo waxaa ahaa wuu la tegey, xitaa riyihii iyo waxyaabihii riyihii xaraysnaa xoolihii wuu la tegey, suuliyadiiba ku wada buuxiyo dumay. Waxaanu isugu nimi maanta madaxda heer gobol iyo heer degmaba in codsigeegaa si degdega looga jawaabo oo dadkaa la buuxiyo magaalada afarteeda koone, marka laga soo qaado jaamacadda halkaa xerta jaamacadda agdegan marka laga soo bilaabo halkan ilaa Ceelgooni lasoo mariyo, halkan dhuurta la yidhaahdo la mariyo, Bukhleeye ilaa Beer ha kala badato, laakiin intaasba dadka wuu barakiciyey daadkaasi. Annagu ka dowlad hoose ahaan dadka wixii aan ugu gurman karayno ama aan ku tari karayno waan ku taraynaa si degdega.
Xalay ayay ahayd markii daad xooggani soo maray toga Togdheer ee jeexa bartamaha magaalada Burco, taasoo keentay inuu daadku dul maro qaar ka mid a lagu tallaabayaasha magaalada Burco, gaar ahaan lagu tallaabaha loo yaqaano Deero. Waxaana joogsaday dhammaan isu socodka labada daamood ee magaalada. Ciidamada kala duwan, maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa ilaa xalay ku howlanaa sidii looga hortegi lahaa khasaaraha uu keensan karo daadkaasi. Ilaa iyo xalay daadkii soo dhacay marayay toga magaalada Burco oo kor u kacsanaa ayaa iminka socda, hoosna u dhacay. Daadkan ayaa noqonaya daadkii ugu horreeyey tan iyo 20 sannadood, sida ay ku warramayaan dadka degan magaalada Burco. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.